بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، الحديث 597 عن عبد الله بن عمرو بن عاص رضي الله عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إني رأيت كأن عمود الكتاب انتزع من تحت وسادتي، فأتبعته بصري، فإذا هو نور ساطع عمد به إلى الشام. ألا وإن الإيمان إذا وقعت الفتن بالشام. رواه الطبراني في الكبير والحاكم، والحديث صحيح. إخوة الإسلام والإيمان، maanta taariikhda islaamka ay tahay 15-kii bishii lixaad, Jamaadu Thaani, sanadka 1446, isla markaana waafaqsan 16-kii bishii 12aad sanadka 2024. Waxaanu ku jiray kitaabkeena ugu magac daray Almuntakhabu min Saxiixi Suna Nabawiya, qeybtiisii maaragtay ku saabsanayd fadaa'ilu Shaam iyo ehelkeeda, fadlu Shaam wa ahliha, markaa Shaam fadligeeda iyo ehelkeeda iyo wixii ku saabsanaa. Waa gabaldhac weeyaan waktigan aan qaadanayno, bacda alcasara, 5-tii galabnimo innaga noo tahay Geeska Afrika. Waan mashquulo, waan ka gaari waayey inuu baaqdo maan diidanahay. Inta markaan ka gudba xadiidkan, Alimaamu Dabaraani kitaabkiisa Mucjam Alkabiir Awsat intuba wuu ku soo saaray, iyo Xaakim iyo keyrkoodba way soo saareen. Xadiidkanna waa xadiis saxiix, min xadiidi Cabdillah bin Camr bn Caas wa min xadiidi Abi Darda wa min xadiidi Abi Umaama iyo keyrkoodba way soo saareen. Duruq badanna waa ku yimid xadiidka. Inta markaanu ka gudba xadiidka, wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, macnihiisana uu yahay: inii anugu ra'aytu, waxaan arkay buu, manaam wey iyo riyuu ku arkay, ru'yat lambiyana waa xaq wey. Inii anugu ra'aytu, waxaan arkay, kaana camuuda alkitaabi, kitaabka Qur-aanka camuudkiisii iyo tiirkiisii, tiirarkiisii, untusica, isagoo laga siibay, min taxti wisaadati, barkintayda hoosteeda laga soo saaray. Fa atbactuhu, waxaan raaciyey, basari, araggaygiibaan iyo indhahaygiibaan saa u jalacoon raaciyey. Fa idaa huwa, waaba isagoo nuurun, nuur ah, saadicun, ifahaya, nuur aad u ifahaya waa isagoo ah, cumida bihi, loo sii qaaday, ilaa Shaam, Shaam iyo xaggaa loo sii qaaday. Alaa wa ina aliimaana, iimaanku, idaa waqacat alfitanu, fitanku markuu dhaco, bishaami, Shaam ayuu ahaanaya iimaanku, halkaasuu isugu tegaya. Bimacnaa dadka ahluliimaanka iyo quwaddii iyo khiiratul maaragtay ee bashar halkaasay isugu tegahayaan. Ikhwat alislaam waliimaan, xadiidkan wuxuu noo caddaynayaa nabiga riyo uu arkay. Xadiidku xadiid dheer buu ahaa, duruq kala bedelana uu ku yimid. Dariiqadeena Cabdullah bin Camr bin Caas baa warinaya, Abu Darda dariiqo warinayana way jirtaa, Abu Umaama Albahili radia allahu canhuma jamiican, canhum jamiican, isna waa jiraa. Dariiqadan markaa nabigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, riyadiisii buu ka hadlahayaa oo muxuu yidhi: waxaan ku riyooday anigoo tiir maaragtay kitaabka Qur-aanka tiirkiisi, tiirarkiisii barkintayda hoosteeda laga soo bixiyey. Indhahan la raacay oon fiiriyey wuu meesha loo sii qaaday, waaba isagoo nuur ah, nuur ifahaya oo dhalaalahayo, xaggaa iyo Shaam loo sii qaaday. Arrintaa wuxuu ka hadlayaa nabigu bishaaro weeye inuu islaamku Shaam gaadhahayo, halkaa qabsan doono, awood weyn ku yeelan doono intuba. Markaa muraadku maxay tahay? Mal macnaa camuud alkitaab? Culimmadu laba macno way ku fasireen camuud alkitaab. Waxay dhaheen, qaar waxay dhaheen waa iimaankii wey, qaar waxay dhaheen waa diinta wey, qaar waxay dhaheen waa labaduba, iimaan iyo diin labaduba wey. Qolo kale waxay dhaheen, Ibnu Taymiya keyrkii waxay dhaheen waxaa loo jeedaa alqaa'imuuna cala alislaam, yaana dadka islaamka qaadanhaya oo islaamka hogaaminhaya oo futuuxaadka samaynhaya, kuwaasaa loo jeedaa. Camuud alkitaab waa kuwa xamalatuhu alqaa'imuuna calayhi wey, waa xamaladii kuwa islaamka xumbaaray, saxaabadii iyo intii ka dambeysay ee wanaagsanayd ee islaamka xumbaaray ee u taagan ee islaamka faafinhaya, kuwaasaa loo jeedaa. Idan camuudulkitaab oo barkintayda hoosteeda laga soo saaray baan indhaha la raacay oo nuur baan arkay markaa aad u ifahaya oo halkaa iyo Shaam loo sii qaaday. Idan islaamka faafitaankiisa iyo dadka ehlu khayrka inay aakhiru zamaanka halkaa Shaam laisugu tegi doono, khayrku halkaa ku urursami doono, Shaam ay tahay meel barako badan ay tahay ayo maaragtay laga qaadanaya. Markaasaa nabigu wuxuu yidhi iimaanku markay fitanku iyo fasaadku dhaco bishaam buu ahaanaya, halkaasaa laisugu tegi. Macnaheedu islaamnimadkii iyo iimaankii iyo ehelkeedu.
Halkaasaa la isugu tegayaa oo lagu ururahayaa wey aakhiru zamaanka. Lafdiga kale maaragtay alimaam Axmed bin Xambal asna uu soo saarayo maaragtay min xadiis Abi Darda, waa nabiga calayhi salaatu wasalam wuxuu leeyahay isla xadiidkana: bayna ana naa'imun, anu aan jiifa, ra'aytu waxaan arkay camuud alkitaabi, kitaabkii tiirarkiisii oo uxtumila la qaaday, min taxti ra'si, madaxayga hoostiisa laga qaaday, oo fa cumida bihi loola qastay oo loo sii qaaday ila Shaam. Alaa wa ina aliimaana xiina taqacu alfitanu bishaam buu ahaanayaa. Idan riwaayadda kalena waxaa weeye Imaam Axmed baa soo saaray, idna waa saxiixo, saxiixu jaamic, saxiixu targhiib wa tarhiib buu maaragtay Sheekh Abdaan raxmatullahi caleyh uu ku saxiixinhayaa raqamka xadiidka 3092 ilaa 3090 iyo maaragtay shan ama 94 ayuu ku saxiixinayaa, 3092, 3093, 3094. Khulaasadii iyo nuxurkii marka waxaa weye, ikhwatii fillah, Shaam iyo dhulkaas barakada iyo fadliga iyo wanaagga ay leeyihiin waa kaa nabiga cali iyo ehelku aakhiru zamaanka halka dadka ehluiimaanka inay isugu tegahayaan, fitanka iyo fasaadku markuu dhaco ee xuruubtu inay ehluliimaanku halkaa isugu tegahayaan ayaa laga qaadanayaa, oo maaragtay buqcooyinka iyo dhulka Shaam fadli badan ay leedahay, nusuus badanna ay ku soo aroortay, in badanna nabiga calayhi salaatu wasalaam uu baraarujiyey. Waxaanu marka soo ururin doonaa hadduu Ilah yidhahda berri insha Allahu tacaala aanu keenaynaa fawaa'idda iyo inta shay ee nusuusta ay ku sheegtay dhulkaas, ilaa dhowr iyo toban baanu gaadhsiinaynaa oo faa'iidada ay leedahay nusuusta laga qaatay iyo fadaa'isha iyo khusuusiyaadka halkaa loo sheegay iyo wixii ku saabsan baanu berri insha Allahu tacaala ayaan sardin doonaa hadduu Ilah yidhahdo. Idan halka cashirkeenna maanta isagoo kooban waxaanu ku qaadanay fadaa'ilu Shaam wa ahliha, Shaam fadligeeda iyo ehelkeeda, inuu nabigu ku riyooday tiirka kitaabka Qur-aanka tiirarkiisii oo barkintiisa hoostii ama madaxiisa hoostii laga qaaday, indhaha markuu la raacayna uu arkay nuur aad u ifahaya oo halkaa iyo Shaam iyo xaggaa loo sii qaaday. Idan waa islaamkii faafitaankiisa iyo islaamku si xoog leh inuu halkaa u qabsan doono, halkaana oga shaqayn doono, ehelka muslimiinta iimaanka iyo dadka ehlul iimaanka aba inay halkaa isugu tegi doonaano fitanka iyo dagaalada iyo xuruubtu markay dhacaan aakhiru zamaanka inay dadka muslimiinta ehlul iimaanka inay Shaam laisugu tegi doono. Intaaba xadiidka ayaanu ka faa'iidaysanaynaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaanu weydiisanaynaa biasmaa alxusna wa sifaati alculaa inuu Alla subxaanahu wa tacaala xaqa natuso nuguna irsaaqo xaqa raacitaankiisa. Waa ku nabigu lahaa calayhi salaatu wasalaam, qaadan doona hadduu Ilah yidhahdo, khiyaaru ahli lard alzamahum muhaajara maarata Ibraahim, muhaajiru Ibraahim ninkii laazima ayaa ugu khayr badan. Muhaajiru Ibraahim waa Baytulmaqdis iyo ardu Shaam weeyaan, maaragtay ardulambiyaa iyo maaragtay ambiyada Ilaahay iyo dadkeedii iyo meeshay usoo hijiroodeen ay isugu yimaadeen wey, Nabiyullaahi Ibraahim, Nabiyullaahi Luut iyo ambiyadii ka dambeysay ka tar maaragtay ka farcantay Nabiyullaahi Ibraahim. Marka uu nabiga calayhi salaatu wasalaam in badanna uu kaga hadlay, fa inahaa safwatu bilaadillaahi uu yidhi, yaskunuhaa khiiratuhu min khalqihi ayuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ardada Ilaahay meesha ugu qiimo badan weeye, dadka ugu khayr badan baana degi doona ayuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waa runtii dhul barakaysan weeyaan oo aad iyo aad u qiimo badan. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa biasmaa alxusna wa sifaati alculaa inuu xaqana tusanuun irsaaqa raacitaankiisa. Hal mar baan xadiidka lafdigiisa yaan akrinaya. Alxadiidu 597 can Cabdillahi bni Camr bni Caas radia allahu canhuma can الnabiy sala allahu alayh wasalam qaal: inii ra'aytu kaana camuuda alkitaabi untuzica min taxti wisaadati faatbactuhu basarii faida huwa nuurun saaticun cumida bihi ila ashaam, alaa waina aliimaana ida waqacat alfitanu bishaam. Rawaahu Dabaraaniyu fi lkabiir walxaakim walxadiidu saxiix. Hada wsala allahu cala nabiyina Muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.